Cadka ragga walaaleeya ama isku dira. Waxaa la yidhi, Wiilwaal oo ahaa nin kulul oo abaanduulo ahaa ayaa wuxuu ahaa nin aad u tijaabo badan oo hadba dadyowga weydiin jiray su'aal maankooda gadda. Maalin ayuu kooxdii madaxda u ahaa isugu yeedhay oo ku yidhi, berri subaxii markaan geedkan dib iskugu soo laabanno, nin waliba waxaan ka rabaa inuu ii keeno cadka ragga walaaleeya ama isku dira. Kooxdii oo qof waliba dhinaciisa u yaaban yahay ayaa geedkii ku kala dareeray, iyagoo ka fikiraya cadkaas garaadku sheegay. Markii ay guryahooda gaareen ayaa nin waliba waxa uu qalay neefkii xeradiisa ka dhaqaaqayay oo cadkuu shirka la tegi lahaa meel dhigay. Oday ragga ka mid ahaa oo xooleyarowna iska ahaa, markii gurigii gaaray ayuu arrintii waxa uu u sheegay gabadhiisii, waxa uuna ku yidhi, wargaraadkii maanta ugu darnaayoo waxa uu noo soo diray cadka ragga walaaleeya ama isku dira. Gabadhii gobaad ahayd ee odagu dhalay ayaa waxay ugu jawaabtay, aabbe, anaa cadkaas garanayee, waxaad qashaan rideenna caado warac. Ridaasu ahayd ri aan dhiig badnayn. Odagii baa gabadhii ku qayliyey oo wuxuu yidhi, naaheedha aabbo, meesha ha igu ceebayne, arigeenna rida ugu roon soo qabo, cadka ugu fiicanna meel ka dhig. Gabadhii ayaa tidhi, aabbe, wixii ceeb ka yimaada aniga madaxa ii saar. Ridiina halkii baa lagu gowracay. Markii la qalayna waxay soo goysay cadka hunguriga la yidhaahdo. Markaasay ku tidhi, waa kan aabbe cadkii lagaa rabeeye, gee shirka. Odagii baa intuu yaabay waxa uu yidhi, aabbe, meesha ha igu dilin, anigu waxaan Wiilwaal la hortegi maayee, cad fiican keen, lug ama jeeni. Gabadhii baa tidhi, aabba, Wiilwaal cad uu cuno uma baahnee, ujeedduu ka leeyahay. Kadibna aabbaheed ayay ku qancisay inuu hunguriga qaado, sidaas ayuuna ku soo qaaday. Meeshii shirka ahaydna waa uu geeyey. Markii shirkii la furay ayaa Wiilwaal hadalkii qaatay, waxa uuna yidhi, nin walowba cadkii aad sida intaad kor u qaaddo itus, saxankaana ku rid. Nin waliba.